Ilaa intaynu soo taagnay waxaanu arkaynu dad le uun hebel wuu gardaray iyo hebel qabta, hebel baa gardaran, hebel qabta, geedkaa ina geeye, halkaa ina geeye. Arrintaasi ma qurux badna, ma fiicna. Ilaahayow, haddaba ila waad la arkaysaa, leefkiina adigaa soo saaray. Ibnan ma reer Caynaashaa soo saaray? Yaa annagu maanaa soo saarin? Yaa soo saaray de? Malaa Sugulla Caynaashaa soo saaray, wax garamayno.
Cumar Cilaash.
Cumar Caynaashaa soo saaray, ma garanayno. Waxaanu idiin sheeginaanu idin leenahay, aanu idiin xaqsoorne, cadho allayo idinku dhicine, cudur xumayo idinku dhicine, Ilaahay yaanu dembigiina dhaafi waayine, yoomalqiyaama yaa naarta laydin geyne, Ilaahay yaanu cudurka ugu xunba idinku ridini. Ma dadka kale iyo ummadda kale ee eryeryanaysaan mise waxaan lagu wada hadlay aanaa ninnaba ka yeelay? Horta anugu shaksi baanayoo maca ninnaba kama yeelayaba, hooyadayda ilashay baan kama yeelay. Adigu waxaad loo sheegaysaa cid kale, hataa waa waalidka, maxaa uga qaalisan? Inamadiina meel walba ka qaylinaya iyo yaayocoonta meel walba ka qaylinaysa iyo dhagaha iyagoo wasakday maqlayaan. Ilaahayna maxaad u malayn? Annagii bini'aadankaabaa kaa wiswisnay, annagii bini'aadanka ahaa ee insaanka ahayn ee addoonka ahayn ee dhimanaynay ee iilka nala gelinayey ee qabriga nala dhigayay baa kaa wiswisnay. Marka warran ninka adigu ka wiswis, annagii baa kaa wiswisnay, ka warran Ilaaha ku maqlaayana, ka warran waxna dila waxna nooleeya, ka warran. Nin baa wuxuu yidhi, ayaa su'aal la weydiiyey, bal in adeer u dhegeysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Nin baa su'aal la weydiiyey Soomaaliya, wuu heesa, geel buu waraabinayay. Wuxuu yidhi hablo kama qabo, hablo kama qabo buu si uu geel waraabinaya, halna kuma lihi, waa si hawloo way igu habsatay buu. Ballinka hadday muu lahayn geela, isagoo waddada maraya, isagoo waddada maraya, aryarsu, isagoo waddada maraya, isagoo waddada maraya ayuu niman geel la cil daran oo waraabinaya ayuu ku soo weecda.
Ka waran dee hawshii ma Wixii kaloon kusoo
Uu geelu ka tan badan yahay. Nin islaama buu ahaa, nin rageed buu ahaa. Dabeetana niman baa ku yidhi, war geelan aad waraabinayso maadigaa leh? Markaasuu mee wallaahi habla kama qabo, halna kuma lihi, haddee habeen uma hoyan ee way igu habsatay buun. Waxaan arkay buu yidhi inama yaryar oo geela la daalaa dhacaya, dabo dabo dabo, isna waddaduu marayay, magaaladuu ku socday, tuuluhu ku socday. Deetana wuxuu arkay laba yaryar oo min 21 jira oo geel horweyne lagu soo daayey, oo dabeetana dhabarkii barkiiba ka jabay, carruur weeyaan oo aa iyo dumar iyo carruur waa waabinaya. Geelii buu arkay, intuu gu'ii dhigtay ayuu ku soo weeray, geelii buu darka ugu shuba, ilaan ma lahabaysa wey. Wuxuu yidhi hablo kama qabo, hablo kama qabo, reerkan dee anigu la xidid ma ihi geelin, hablo kama qabo, baladee halna kuma lihi, habeen uma hoyan ee way igu habsatay buun, way igu qabsatay. Ninka anigu markan kaagan Kulmiye wuxuu sheegayo, dee anugu inan Kulmiyo idinkama qabo, xilna anugu idinma hayo. Waa reer Kulmiye la hadlaya, anugu inaan idinkama qaba dee, xilna idinma hayo. Waxaase samaynaysaan ee dalkii ka samaynaysaan ee social media ka samaynaysaan baan anigii islaamka ahaa ee bini'aadanka ahaa idin naxaa. Anigii baan naxo israahda, Ilaahu ya Ilaah, waxaan cadhadaadu iyo ku dhicin, Ilaah waxaan iyo cadhadaada ku dhicin, ilaah waxaan iyo cadhadaada ku dhicin. Waxaad naga dhaadhicinaysaa intood meel soo fadhiisatay. Bini aadan baad iska dhigaysaa adigoo jina. Waxaad iska dhigaysaa qof Ilaahay garanaya adigoon Ilaahayba garanayo. Waxaad iska dhigaysaa qof muwaadina adigoon muwaadin ahaynoo qotiyaba. Qoti baa tahay. Saa doonaysa inaad muwaadin iska dhigto. Qotigu maxaan kuu leenahay? Qof aan xaqa iyo baadilka kala garanayn baa tahay. Qof baatay aan inan duday soo celin karayn. Markaasaad doonaysaa inaad nagu dul caydo nimaanu arkayno inuu wanaagsan yahay, nimaanu arkayno inuu ilmo xalaal yahay, nimaanu arkayno inuu dahab yahay, nimaanu arkayno ummadda inuu wax u qabanayo. Ayaad doonaysaa annaga inaad Cabdikariin Axmed Moogan aad naga dhaadhiciso Cabdikariin baa qabyaaliya.
Iyo Faarax baa sina.
Iyo waay. Bal waxa Kulmiya ula imanaysa. War bal horta waxay yeelaysaa inanka ka fuqa Cabdikariin halkan waxaan ka kursi doonayo. Muusena Kulmiyaanu ka ognahay. Inankan waxaan aanu idinka siino maayirka ah ee magaalada idiin karingareeya. Bal noo soo sheega reer Kulmiyow, salbadda hooyadiin 70,000 oo jeer nacallaa ku yaalle. Kalaab iyo kalaabtu dhashay oo afkiiba biyo nooga buuxsamay sidaan u lahayn. Alla ka xisho oo alla u daa oo aamu ayaa dacwoo dhan iyo foosto goboloo dhan iyo tiinoo dhan kusoo daysanay. Ilaahay maydaan ka baqanayo? War maalagaad naga dhaadhicinaysaa geed galoola oo mura iyo geed guba oy dadku harsadaan baad doonaysaa intood noo soo qaadda qasax inaad nagu tirahdo qasaxan iyo galoolka waxa wanaagsan qasaxa xaguu ku wanaagsan yihi? Geed gubana baa geed labadaba Ilaahay baa abuuray. Labada geed bay gobta Ilaahay baa abuuray, suma wey? Geedka gobta ah Ilaahay baa abuuray. Ma Habar Jecla abuurtay? Ma Habar Walba abuurtay? Ma Garxajis baa abuuray? Ma Hawiyaa abuuray? Ma Daarood baa abuuray? Bay kulanta geedka gobta ah ee gu iyo jilaal midnaba aan caleentu ka goyn Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Yaa abuuray? Yaa abuuray kan gumartaana? Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Hadda waa dhir, maaha bini aadan. Reer Caylashana maaha, Ciise Muusena maaha, waa dhir baan kaala hadlaya. Isku mid maaha haddaba dadku. Dhirtaba qaaraan la goynayo ogow lama qaraacaan. Qof kasta oo inanka caayaya calaama Allaha kugu rido. Qof kasta oo inankaa dulmayana calaama Allaha kugu rido. Qof kasta oo wuxuu isagu doonayo inuu noqdona ma noqonayo. Sambalada hooyadaa wase kalab iyo kalab ku dhal ee lagu dhalay xaaraanta, ee lagu dhalay munaafaqada, ee lagu dhalay baastarnimada, ee lagu dhalay cadaalad darrada, ee lagu dhalay saqajaannimada, ee lagu dhalay dawirsiga. Yeesu Maxamed Muuqaqaadaa waxay tidhahdaa guryesamo nin yaaloo geel dhalay ku maaliyo. Guryesamo ku dhashay ninkani uu geel dhalay ku maala, uu gobonimada kala yimi, aabbihii reerkooda ku dhalay, kumaanaan dhalan annagu. Waxaad doonaysaa inaad qof nasaba xajimayso, calaama Alla kugu rid, cidhibtaadana Alla goo. Kala hadha inanka baroorta iyo hoogga sambalada hooyadii wase wabar idinku layn kane. Wallahi inaanu kana idinku layn iyo bilaahi iyo tallaah. Uunkii Ilaahay iyo ummaddii Ilaahay Soomaaliyeed baa idinla yaaban reer Kulmiyow. Uunkii Ilaahay iyo Kaah baa idinla yaaban. Uunkii Ilaahay iyo Arab baa idinla yaabane. Uunkii Ilaahay iyo Awal baa idinla yaaban. Uunkii Ilaahiyo Etoobiyaan baa idinla yaaban. War ma waxaad dadka ka dhaadhicinaysaan oo aad doonaysaan adigoo ninu fataalaya? Ilaa anagu fataal maynin, kan aan u hadlaynaa inaan fataal u ahayn. Sambalada hooyadaa was. Xaq inaanu kuu sheegno mooye lagama yaabana inaanu Cabdikariin ku raacno cadaalad darre iyo qabiil midnaba, laakiin xaq baanu kuu sheegaynaa.
Naga dood badan tahay, mise waad naga deeq badan tahay, mise waad naga diriir badan tahay, mise waad naga fiican tahay, mise waad naga wanaagsan tahay? Yibir iyo yibirku dhaa ee qofka wanaagsan doonaya inuu shaambadeeyo, ee doonaya qofkay ummaddu dooratay inuu shaambadeeyo, ee doonaya qofka ummaddu wax u qabatay inuu shaambadeeyo, ee doonaya wuxuu isagu yahay inuu ku sheego, gaadh oo ka fog ninka sambalada hooyadaa wase. Ma aha waxaa tahay adigu, ma aha saqajaanka tahay adigu, ma aha yibirkaa tahay adigu, ma aha qabiiligaa tahay adigu, ma aha qurankaa tahay adigu, ma aha. Ma yaqaano qabyaalada dee, ma yaqaano dee quranka dee. Xusbigu isagu ka soo baxay buu raacay ood ku haysataa wamaad inay ciddi qabsatid. Salaada hooyadaa waxaan eega uraya ee war waxaan ma laynaaba dee Kulmiyaa. War waxaan niimayo intayna gobtii inaadan ma laynaaba wax shirka ma ku furnaa wax. Ilan waxaan oran kari mayno war reer Somaliland oran waxaan imanaa waa Oroma ay soo karaysteen. War waxaan Cabdikariin aan u soo dirteen ma Oroma? Managa laga dhaadhicinaysa imika dadkani waa reer Somaliland oo waa dad reer Sheekh Isxaaqo, waa dad Muuse u doodayo. War hooyadaa Oromada ka wase kaa ninka sambalada hooyadaa iyo Oromada tahayba wase ma tiidnin Isaaqee. Maanaa war Xasan Ciise Jaamacoon garanayo, maanaa Xasan Ciise Jaamacoon nasabo oon garanayo, warye gumar ku sheegi kara iyo malayacni afkaygu siduu u qabanaya Xasan Ciise Jaamac, siduu Cabdilqaadir Jidde afkaygu u qabanaya. Baliisheeg ilaan ummaddii Ilaahay baa kala soocaye oo ummaddii kala doortaye oo ummaddii intuu insaan ka dhigay haddana suuqa kusii wada daayey oo gudaafadanaa tay uraysa ee cabaadaysa uune gudaafadan rag iyo dumarba inankii ku dhegan uunbaa tiinay. Ma oramaa tiin oo inaanay kuwan Isaaq ahayn baa wallaahi mala bilaahi wallaahi ma tiidin. Bal inankan Qur-aan ku akhriya imika inankan madaxweyne ma kursi buu doonayay? Noo sheega dee haddii ay Muuse iyo tartamayaan iyo Cabdikariin Axmed Mooge. Ila ummaddii baa idinla yaabanay reer Kulmiyow, ummaddii baa idinla yaaban. Ma Ciro iyo baa tartamaya Muuse Bixi xusbiga wata kowdhi iyo Cabdiraxmaan Ciro Wadani wata iyo Xirsi baa tartamaya kowdhi iyo Maxamed Cali kowdhi, mise waxaa tartamaya Cabdikariin oo maayira iyo Muuse Bixi?
Berbera maxaa la yeeshaa?
Waxaad inadeerow yeelaysaan annagii baa idinka yaabnay. Social media baanu dhegaysan kari weynay qarmuunkiinnii, oohintiinnii, baroortiinnii, balambalkiin oo Cabdikariin oo Cabdikariin oo Cabdikariin oo maayirka oo baayir jabay. Waanu yaabnayba uunkii Ilaahiyo ummaddina way idinla yaabanta. Qof aad is odhanayso qofkan hadlaya mala waa reer Sheekh Isxaaqna maaha, malaa waa reer Somalilandna maaha. Waxani waa wax wada cawaran hadlaya, waxani waa wax wada qotiya hadlaya, waxani waa wax wada aanaan garanayn. Ka hadha inanka. Bismillaahi raxmaani raxiim. War bal Qur-aankan iga gaadhsiiya ninkan niyow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Idaa jaa nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaasi yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika waistakfiruhu innahu kaana tawaaba. Bismi tabad yadaa habii lahabin wataba. Ballinka Qur-aanku akhriya. Miyaan idinka cuudinaadii haddii ninkaa u soo bandhigaysaan? Ila waa adigii sagaalka sannadood watay, sagaalka sannadood watay inaadeen Cabdicasiis Cagaweyne iyo Solteeke ay dibraan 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 ay intay dibraan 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 liqay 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 99-ka qof ee 99-ka goys ee buurta kala jeexa yaalla iyo 150-ka ay 99-ka baloorna ay ka qaadeen. Maxaad u hadli weydi? Maxaad ooga ridi weydi? Maxaad habeen isku soo taagi weydi? Maxaad nimaan waxba cunin ummaddii arkayso, Ilaahay arkayo, Habar Yoonis arkayso, Habar Awal arkayso, Habar Jecla arkayso, Samaroon arkayso, Soomaaliya arkayso, Dhulbahanta arkayo, nadiiftiisa arkayo, yaa bal waxa aad ninkan ku leedahay aanu kaa daweynay sheeg.
Baa ku jira.
Aanu bal sheeg aanu kaa daweynay. Wuxuu yidhi bal dacun iskugu bay.
Waxa kuugu daran sheeg, aanu kaa daweyna. Waxaanu weydiinaynaa ilmahan waxa laydinka siiyo. Ninkan waxaa loo dirtay shaqo. Caasimadda Hargeysa ayuunbay kaah ka doonaysaa inay qurux badato. Caasimadda Hargeysa ayuunbuu doonayaa uun daanwal oo cod siisayba inay qurxiso, soo maa? Caasimadii qurxiyo waa kan wada eh. Waxaan aad ka doonaysaane kale ee aad ka doonaysaan, ma inuu Qarmuun noqdo, Solteko kale noqdo amaad doonaysaan? Ma inuu iska cune noqdo amaad doonaysaan oo Cabdicasiis oo kale noqdo? Ma inuu madaxtooyada daf yidhaahdaa buu doonaysaa? Mise qofka idinka hor yimaada ee xusbigiisa raacee aan Kulmiye raacin waa garac, ka aan idiin fataalinin waa garac, ka aan idin xitaa waxaa kaga yeedhsiisay ninkaasoon xalay daawanayay. War naga xishooda, inan baan idinka qabnaaya, isagoo idiin tusaalaynaya oo idinla war dadku waa isku mid, dadkana waa isku qiiqisaan. Kanaa Garxaajisa, kanaa Habanawana, kanaa Araba, kanaa Dhulbahanta, kanaa Warsangelaya, kanaa Samaroona. Waxaa loo baahna buu yidhi dowlad baa xusbi baa xusbi bedelaya buu idinku yidhi.
Ha, waa 400.
Xiniiyaasaa ugu dhigtiin. Waa gunnimo, isma aragtaan. Midimo midku ka doqonsay ee Kulmiyaa usoo diraysaa, midimo midtay ka caayinsitay baa usoo diraysaa. Oraha futada iyo afka midaa ka hadlaysan baanu garan ma weyneba. Waxbase dadkan malaa futadoodaaba dhaato ee waa loo futadiinaaba dhaato badda. Bal markaa ninkan waxaa ku haysataan gartaanu qaadaynaayo, annaga ka inaysan weynaahe waanu ku soo qabanaynaaye. Ilmahan waxaa ku haysataan, maayirkan ay ummaddu dooratay waxaa ku haysataan, hadduu wax cunay anoo keliya idinka qabanayaba. I know you, cid kale ha u yeelin.
Aabo, aabo.
Ummaddanaan soo qabanaya, bal ii sheega ninkan waxaanu cunay, hala sheego. Soomaali Nebi Maxamed baan weydiinayna, Somaliland baa soo fadhiista, noo sheega ninkan waxaanu cunay. Waxaanay ka daran caye xilnasabnimo maaha.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam inaadeen.
See tahay?
Inaadeer waa fiicanahay. Ninka ina Moogin la yidhaahdo wuxuu cunay oo ummadda ka cunay, wuxuu qurxiyey mooye midalkiisa.
Saaxiibo, maa naga daysid 24-ka saac ilma adeerada aa kala dhigdhigaysid iyo hooyada aa caynaysid, maa naga daysid?
Inaadeer hooyadeed Ilaahay ha janneeya, maba cayni.
Aabo.
Yaa.
Hooyadeed Ilaahay ha janneeya, hooyooyinka o dhan.
Waa ku salaamaya, waxaan usoo qabsaday inaan ku salaamo haddaa i xasuusato.
Inantayda
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa
Nimanka waa ilma adeerada, dhegeyso, dhegeyso. Halo,
Ilaahay waxaan ka baryayaa in dembigeeda Ilaahay dhaafo, xanuunkana Ilaahay ka gooyo, imika saacad ka bacdi war degdega lagu soo sheego oo caafimaad.
Mucaarad waa noqon kartaa, laakiin cayda hooyada waa kaa codsan.
Naga tag, hooyadaa waaye, naga tag.
Aabo.
Naga tag, hooyadaa waaye.
Aabo, baaba ila fadhiyo saan leef ugu.
Haa, waa lagu duceeyey.
Waa ila fadhiyo.
Inaadeer Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay. Asalaamu calaykum.
Walaashaaba jaariye bay inantayda.
Wallahi.
Kuway tahay jaariye. Aabo.
Halo.
Aabo.
Waa tan aan soo qabanay qooshkan baas qaraacaysana waxay.
Halo.
Bad baanu galnay. Asalaamu calaykum, waa bal soo bax.
Ha, baabo. Inanta leef ugu ducee.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, ilaahay intiinay daawanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad caafimaad degdega inaad Ilaahay siiyo adeero. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa telefoonka imika kugu soo dhaca inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waraad ku faraxdo adigii waalidiintaadaba ku siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu maanta teedii ka dhigin. Kolley waanu dhimanaynaa, laakiin Ilaahu inantaa maanta dib u dhig. Ilaahu goobtaa wanaagsan dib u dhig. Cumar Caynaanshe doontaada abuurtay ku soo duceynaya.
Are baabulahayow.
Asalaamu calaykum.
Abal war abti.
Bal warranoo ninkan ina Moogey ma cashuurtii dadku cunay maxaa lagu caayaya?
Leefka ugu dee waa ku dhaafay isagoo leef ku jiro.
Anu cashuur dadna nama cunay, waxaan kuli nin ree awaara abaan haye.
Yaa.
Baabo leef ku jiro.
War anu nin ree awaara abaan haye. Alo. Are baabkow.
War madaxweyne miirka qabay ka waran hadaa ree Awaara tahay.
Meel buu uga duceeyey.
Anu nin ree Awaara baan ahay kowdhay.
Madaxweynihii miirka qabay ka waran.
Daniyo bishaasaan ka wadaniyo.
Wallaahi waa caafimaad qabaa ninkaas, waa nabad qabaa. Ee waxaan ku dhay xalay toole basaskii faraha badnaa ee Oromada ahaa ee la qabtay xagee lagu waday?
400 ma garanaysaa?
Maba ogiba. Oramada xaggeeda adaa iga xigay.
Anu Cabdi.
Dee aduu ka war.
Lacagtaase.
Gad aniga orama iga waraysanaysa, adaaba Jigjiga yaalle, dee iga war.
Cabdixakiim baanu sinisee.
Ay.
Lacagtaana damino.
Salaamu calaykum.
Waa ku salaamay.
Nin baa
War nabada balwarrama.
Salaam.
Bal halkaa ila fadhiisa.
Waa alxamdulilah adeere.
Yaa.
Dee heegaad doonaysaa inaad waraysato, heega way balanbasho, aabaheed bay wasto. Waxaa kuwa barooranaysaa.
Waxaa inankan Cabdikariin Axmed Moogaan ka qabana dalkii iyo dadkaba inagu ileen ma nihin maayirkii la daawanayay 9-ka sannadood anagu Soolteeko ma nihin iyo Cabdicasiisi labadii dalka waxooda cunayay ayna cidila hadlayn ka waa ka qabanaynaa anoo keliyaaba ka qabanaye. Ninkani muxuu cunaya lagu haystaa inaad
Dee nin kale muxuu cunay baaba? Waxaa muu cunine, eydii waddanka jaqaysay buu afka qabtayo, wixii baa barooranaya. Naago balaayo bartay iyo waxay cunaan iyo rag qaylinaya oo balaayo waxay boobaan dee bartay oo laamiyo iska dhan cunay, laamiyo iska dhan. Ee waa qaylinaya dee.
Waxaan caytamayaa ma wixii Soolteeko iyo ina Caga Weyne ay siin jireen baa xoolaha dadka?
Lambarkiisa.
Haa, waa kuwiiyo kuwiiba ooyayo le, maxaa xoolihii dadka looga hayaa? Laamiyo iska dhan baa
Dabeetana waxa weeyaan xoolaha maxaa lagu guri?
Waa kuwii laamidii Octoobar ku maqnayd, tii Siinay ku maqnayd, tii Jigjiga-yar ku maqnayd, tii Eriboor ku maqnayd. Kuwii baa qaylinaya oo laga qabto, la yidhi cuni maysaan xerariyaad laamidaayo.
Ali nin baa indhalaa.
Ya.
Kawdhi nin baa indhalaa baa layidhi.
Haye.
Nin baa kaxayn jiray.
Haye.
Isna magaalada soo dawrsan jirayoo markay lacagtu soo gasho ninkaa 2000 buu siin jiray, ila wiil dhalaya, inta kalena isaga qaadan jiray.
Waxba jeebka ku shuban jiray.
Haa, ninkii unbaa maalintii dambe waxaa la yidhi dhakhtar la geeyey, waxaa la yidhi indhaha yar caad baa ka saaranoo waa in ninkii indhaha loo jeexaya. Ninkii unbaa calaad ka kacay, hayaay indhaha yaa loo jeexinay, ila suuqiisa laa soo afooye, hayaay hayaay ninku wuu caafimaad qabaayey, hayaay hayaay waa la sidee la leeyahay, hayaay ma indhaha la beenayaay, haya. Iminka waxaad leedahay Cabdikariin waa dhakhtarkii indhaha dadkii indhaha lahaa indhaha u jeexayay waxooda la cunayay.
Haa, dad dhan buu kadabkooda go'ayo laami dhan liqayay.
Dadkii indhaa u jeexay, dadkii indhaa.
Kuwii baa qaylinaya.
Oo waxaad leedahay waa dhakhtar, markaa dadka qaylinayana waa dadkii dadka indhaha waxooda cuni jiray.
Waar imika waxaan ka baqaya in geerashadii maxaa la dagaalamaanba. Imika gaari nagama xumaado baabow, laamiyuun baanu haysanaa uun. War maxaa geerashada meel dhow dagaalamaya? Laamiyuun baanu haysanaayo, maxaa gaari nagama xumaado.
Wallaahi xalay intan mahmaadaa ku qoslay.
Iyo kuwii soo gaartiga soo dejin jiray.
Intan mahmaadaa xalay ku qoslay.
Baaba wada fadhiya.
Weligay iyo Allahay ma qoslay. Wuxuu yidhi nin baa indhalaa buu yidhi, dabeetana nin baa kaxayn jiro, ninkaas lacagtii buu cuni jiray. Maalintii dambe baa ninkii la yidhi indhaha loo jeexaya, ninkii qaylun buu ka kacay, hayaay hayaay ya.
Laakiin goobtii intaa jooga.
Laa
Waa kuugu daray baabo, halkaa kuu sii xoojiyey. Miyaad maqalin kelmadda tidhaahda Solteeka wuxuu ahaa maayirkii masaakiinta? Masaakiinta lagu sheegay horta ma fahantay?
May.
Lacag ma seetaa?
Akufaasiye dadkan haddaad aragto kan bad madow la yidhaa iyo dad maayirka caa iyo soo maad arag, maxaa ku dhahday halkaa usoo taagan.
24-ka saacadood caytabaya.
Masaakiinta lagu sheegaya bad madow baa ka mid ah. Waa dadkii shanta mushahar meesha ka qaadan jiray.
Waar halka ila tag haye.
Marka sababtan ay ku caayayaan waxa weeye lacagtii meeshan ay ka qaadan jireen, saddexda mushahar iyo labada mushahar iyo wixii ay iska xantoobsanayeen ayuu ninkan waddada dadka ugu sameeyey.
Marka Cabdikariim waa nin Ilaahay caasimadii u soo saaray oo waxa weeyaan dhakhtarka indhaha dadka u jeexaya weye, dadka indhaha ay waxooda la cunayay.
Dee inaad
Ilaa caasimadda weyn leenoo caasimadda Somaliland baa lehay.
Aan kugu sii daray, moogtay magaalada Hargeysa ee dooxan Hargeysa waxa la geyn jiray qashinka iyo biyaha ay soo daadiyaan, soo maad arag hudheeladu.
Haa.
Waxay sababtay taas, waxay sababtay markii xashiishka iyo biyaha cid ka qaada meheradii ay waayeen, waxay geeyeen dooxa afkiisa. Taas waxay sababtay in dirxi ka dhasho dooxa.
Haa, bare wadhan yahay oy dadkeennu.
Dirxigaasuna wuxuu sababay in camuudii uu dhex galo oo magaaladii uu soo galo, dabeetana dukhaan magaaladii ka dhasho.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Wayna wada daawanayeen markii dirxigaa la guriyey, kaa kuwa imika caayaya somo.
Wuxuuba markhaatay ahaayeen, wuxuuba markhaatay ahaayeen.
Anigu Ummadda Somaliland hadduu Cabdikariin qaldan yahay, ummaddii waa ka qabanaynaa.
Mana beeri karaan dee.
Keligii baa xitaa u tegaya ka odayeynaya oo dadkii waa ka qabanaynaa, ka fadhiisa baynu ka oranaynaa. Haddii laga qaldan yahayna waxaan leeyahay, war inanka Ilaahay iimaanka idinka qaadiyey oo xiniyaa uga fuqa ayaan anugu leeyahay, mogta.
Dee maxaa lagaba qaldan yahay? Wadhaay xarada xiriinta ma ninka intuu camuudii qaaday, markuu xaalad kale uu la tacaalay iyo si kale uu la tacaalo waayey, ayuu intuu dooxii camuudii ka qaaday camuud cusub soo dhiga.
Oo runtaa wallahi 41 cishaa la gurayey markuu qabsaday wadanka.
Ha, wuxuu la tacaalayeyna waxay ahayd.
2 bilood wuxuu ka shaqaynayey meesha xusbiga soo mahayn horta, meeshii qashinka laga gurayey xusbiga, idaacadda xusbiga iyo koob iyo afartan cisho gurayey.
Xusbiga idaacadda maxaa ku dhahday suuqa Waaheen.
Koob
Suuqa Waaheen dooxii weynaaye ku xigay. Ninkaasu wuxuu sameeyey markii uu uga taagi waayey dirxigii, ila dhulkiibu hoos u galay oo kolbu kor buu soo kacayaa, inuu intuu camuudiiba fujiyey yidhaa, "War camuud cusub iyo dhagax cusub keena."
Bismillaah.
Imse maayir baa Hargeysa soo maray? May guraan bal Jiciir baa horreeyey, waxa ku xigay Sooltel.
In adeero ma Ciraa sharaxan ka wadaag, ma Ciraa madaxweyne doonaya iyo Xirsi oo xusbiga wadanaya iyo Muuse iyo Saylici, mise Cabdikariin? Inagu waxaynu ka ogeyn maayir de anu kuma ogin kursi inuu doonayo. Arrintaa maxaa ka leedihin? Inanku ma isagu ma Muuse ma Muusey tartamayaan mise Muuse iyo Ciraa tartamaya? Bal intaa iga jawaaba.
Maya, inaad inanku wuxuu yidhi kelmadda ka gubanayaan anaa kuu sheegaya, anaa idiin sheegaya. Inanku wuxuu yidhi maadaama kabkii dowladda hoose ayna siin jirtay, maxaan ku dhahday, ee dowladaha hoose lagu kabi jiray ay noo diideen, maxaan ku dhahday, xukuumadda Kulmiye oo ay diidan yihiin horumar inaan magaalada Hargeysa u samayno, xisbiga Wadani ee soo socdaa wuxuu naga kabi doonaa ama isla isku kaaye dhinac taagi doonaa horumarka Hargeysa. Intaasaa lagu haystaa.
Waa intaa caasimadda.
Intaasoo keliya laguma haysto, laguma haystee. Ninkani miisaankiibuu dhinaca kale u dheeliyey niyo taageeradiisu waa qeyr caadi. Ishaa macalina ummadda Ilaahay way arkaysaa. Meel qofkii Hargeysa ku noolaa 20 sano qashinka aan laga gurin oo uu soo mariyey ayuu 3 bilood ka shaqaynayay, uu nadiifiyey iskuulkii aan intaa weligeed la hagaajin.
Wuxuu guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa iyo madaxda xisbiga Wadani wuxuu ku caawiyey dad ama hadalkiisoo leh in adeerow haddaad doonayso.
Taageerayaal buu ku caawiyey, wuxuu ku caawiyey ummad aaminsan meeshuu tegay dad daacada baa jooga, waayo isagii baa daacada, dadku way arkayaan. Dabeedna wixii baa qabiil loo bedelay. Imanka matalan xaafaduhu meydhayay, uu hagaajinayey, wadigii arkay isuuga shaqaynayey iisheeg balligii Jigjiga Yar ee qashinku ka buuxay, gacantiisuu ku gurayay gacantiisa isagoo maayara. Micni marka ummadii waa in reer laga dhigo. Muxuu xisbigaa u tegay? Allah, way isku beegantay, micni isku reer bay noqonayaan. Marka laakiin ninkani shakhsiyan wuxuu taageere haysta ilaa haddana uu haystaa ummadda xalaasha uu ka haystaa, isagaa ka taageero badan.
Aniga abalaba
Nin siyaasad ku jira oo Somaliland ha marka laga reebo nimanka sharaxanta ee Ciro iyo nin yaroo dhallinyaraa oo dee Somaliland joogo maanta lamida iyo usoo dhow ma jiro, isagaa ka taageero badan ummadda oo dhan. Marka waxa weeye waxa lagu haysta waxa weeye maayir yaroo caadiya muhay. Imika hadduu maayir yaroo iska caadi ahaan laa uu halkan galo,
Maya, hadduu maayir lacagta iska cunayo oo Muuse hor ordayo.
Cidba may dareensan, xitaa uu lacagta Ciro siiyo cidina may caydeen. Wax way uu dheeliyey, xisaabtii uu dheeliyey dadkii masaakiinta Hargeysa joogay, ummadii wixii oo dhan baa raacay.
Su'aal baan idin weydiinaya, su'aal baan idin weydiinaya.
Aan idinku sii daro, waxa kale raadinayaan baan idinku sii darayaa. Soolteeka wuxuu u ololeyn jiray xisbiga Kulmiye xilliga doorashada markay gaadhay, waxaanu lacag ku bixin jiray xisbiga Kulmiye siduu soo bixi lahaa.
Aad iyo aad.
Lacagtii uu wax ugu qaban jiray ummadda, wax ugu qaban lahaa, ayaa wuxuu ku bixinayaa inuu xisbi campaigner kaga noqdo. Horta wixii fahma.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi hay.
Cabdikariin Axmed Moogane wuxuu yidhi gaadhiga aan ku wado, gaadhiga aan wato ee dowladda baarkeerinkaasaan gelinaya, halkaasuu ku jiraya, maxaan ku dhahdaa, maalinta ay doorashadu dhammaataana kacaysan doonaa ee ummadda markaan ummadda u shaqaynayana isagaan kaxaysanaya.
De waxaas waa wax lagu eryanaya, laga xanaaqayo soo taageero keeni maayo marka.
Ma wax lagu eryanaya yaa rabaa.
De yes, imika waxaan daawanayay gabadh dumar reer Axmed.
Dhagaxa oo ay walaaladood iyo maadaradood baabuurta guriga soo hor dhigtaan oo hadda waa in adeerkaas ruma uu Kulmiye ku jiro oo tiraan Cabdikariin cidna dhaafsan maayo. Eegata, waa dadku laamida u dhisay, waa dadku guryahooda xaadhay.
Waa qof muwaadin oo nasabade, eeg.
Xaafadeeda bay tiriye meeshaan marro tiim baa xidhay bay tiri.
Cabdilqaadir Jite imaka ii kaadi, Cabdilqaadir Jite imika soo oday maaha Somaliland? Dee ummadda Somaliland oo dhan iyo Muuse Biixi iyo Cabdikariinka sheegayso iyo waxaad sheegayso oo dhan, ninkan waan ka jeclahay. Hadee waa oday dee maaquula, waa odayaasha inagu sii halay, waa nin nafan nasaba, waa nin goba, waa nin afyaraa. Dee shiribtiisa
Waa ku salaamaya guddoomiye.
Wuu shaqaystay Cabdikariin, wuu shaqaystay baabulaha. Dadku qof iskama jeclaadaan. Aduu ina jirto waa siyaasi, Ilaahay hadaayey, laakiin Cabdikariin dadku waxay lahayn waar yaa qashinka naga qaad, war tiinkan xaafad kasta baneeyey, xaafad kastoo 10 sakadooda oo tiinku ku xidhnaa Hargeysa. Sanadkii hore habeen iyo maalin muu seexanay. Dadku marka way garanayaan wuxuu gado iyo wuxuu gudo, walaal. Taasaa markaa qaylada keenaysa, taageerayaasha baa raacaya. Waan ka baxay.
Gudoomiye, waa ku salaamay.
War waa si wanaagsanay qaab iyo asxaabta kaleba aad baan u salaamayaa.
Ilaahay waxaan ka baryaynay si degdeg oo soo baxday.
Aamiin.
Adeer.
Waa horta laba qodob oo keliya baa isbarbar ordaya: xaq iyo dulmi baa isbarbar ordaya. Xaq iyo dulmiguna ma heshiiyaan. Shayga dulmiga la idhaahdo iyo xaqu isku meel ma galaan. Waa laba shay oo aad u kala cadoo kala iftiin badan oo ummadduna kala jeceshahay. In yar baan ku yar noqonayaa ee baashan dhersiga la idhaahdaa waa bad dhimatay, nin bad dhimataya amba bad madow la yidhaahdo oo qaylo badan oo ummadda Ilaahayba cunaha qabtay baa horta halkan maayarka u fadhiya ummadda intii hagaagsaneed maayarka way jeceshahay.
Aad ba wanaagsan tahay.
Maayarka ducadiina waa laga aqbalay. Reer Somalilandna meel bay uga soo wada jeesadeen. Markii hore hadday 26,000 oo qof u codaysay Cabdikariin ee caasimadda maayar uga dhigtay, maanta ummadda reer Somaliland oo dhan baa isku haysta Cabdikariin. Maxay isugu haystaan? Quluubtii ummadduu hantay oo waxoodiiba u ilaaliyey oo waxoodiiba waddooyin ugu sameeyey.